Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheyn iyo sidoo kale xil isku bedelid waxaa ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay u dhigneed war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay sidani: Ujeedo xilka qaadis ku Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; ku Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; ku Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; ku Cabdi Cismaan Cabdulle Dhegaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Mudanayaal, sida la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aada u hayseen qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi. Ujeedda magacaabid. Wareegta madaxweyne magacaabid iyo isku bedel. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkaasi, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Axmed Yuusuf Idris Cawaale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. 2, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 4, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 5, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 6, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 7, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 8, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 9, Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha. 10, Salawaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 11, Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guulad Cunaabi, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.